Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Tan iyo 7dii bisha Oktoobar, markaas oo guutada Alqasaam ee dagaalyahanka Xamaas ay qaadeen weerar la yaab lahaa oo ay ku qaadeen Israa'il, waxaa warbaahinta in muddo ah ku jirta Suryada Qasa, halkaas oo Israa'iil ay ku qaaday weerar argoosi ah. Gaza waxay xarun u tahay ururka Xamaas, kuwaasi oo ka telinayay ilaa iyo Israa'iil markii ay ka baxeen muddo ku dhow 20 sano, waxaana ay ku leeyihiin xarumo kala duwan, waana sababta Israa'iil halkaasi ay u beegsanayso. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa maxaynu ka naqaan Gaza, imise qaybood ayay ka kooban tahay, taariikhda magaaladan ay leedahay, iyo inta gacan ee quwado ay u gashay iyo sida ay uga badbaaday.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay taariikhda Gaza ayaa barnaamijka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa bal waan u imaan doonaa inta qaybood ee ay ka kooban tahay Suryada Gaza. Gaza taariikhdeeda bal inoo dulmar.
Magaalada Gaza waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan caalamka. Taariikhdeedu waxa ay soo taxnayd ilaa iyo 5000 oo sano, waxayna ka mid tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn caalamka. Waxay ku taallaa badda Mediterraneanka, waxa ayna xuduud la leedahay waqooyiga Afrika iyo Sham. Taariikh ahaan waxay ahayd meel soo martay gacmo fara badan. Deegaanadii ugu horreeyey ee hadda la ogsoon yahay Gaza waxa ay taariikhdu xusaysaa xiliyadii faraaciinta in la aqoon jiray magaaladan, oo ay dhisteen difaacyo cad adag dadka la oran jiray Kacnaaniyiinta. Waxaa iyadana la sheegaa magaaladan in faraaciyiinta ay muddo fara badan maamulayeen. Waxaa iyadana soo martay magaaladan in ay soo degaan dad la oran jiray Falastiinis oo Greega ka yimid. Waxaa sidoo kale la sheegaa magaaladan inay u gacan gashay sidoo kale Assyrianka. Waxaa sidoo kale ay u gacan gashay Bershiyaanka. Magaaladan taariikhda ugu xumayd waxay soo martay markii uu u socday Masar Alexander the Great, Alexanderkii weynaa. Magaaladan ayuu hareereeyey, muddo 5 bilooda ayay u hareereysnayd. Dadkii deganaa magaaladan waxaa laga dhigay wax la dilay iyo wax maxaabiis ahaan loo qaatay. Magaaladan waxaa dib u aas-aasay dad badow ah oo reer baadiye ah oo Gaza agagaarkeeda ku noolaa. Magaaladan waa magaalo ay ku nool yihiin dad taariikh fog leh. Waxaa sidoo kale magaaladan qabsaday Romanska qabsaday ama Romaniyiintii oo muddo badan haystay. Waxaa magaaladan sidoo kale la sheegaa Turkida inay qabsadeen xilligii ay Masiixiyiintu haysan jireen dhulkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegaa magaaladani in Islaamku uu soo gaaray. Waxaa qabsaday Amiir Ibni al Anas. Wixii markaas ka dambeeyey waxa ay gacanta ugu jirtay muslimiinta. Muslimka markii ay soo gelayaan waxay ahayd magaalo dadku ay masiixiyiin yihiin. Kadib muslim ayay noqdeen, waxayna soo gaartay ilaa iyo xilligii Cuthmaaniyiinta oo magaaladan ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu muhiimsan ee dhulka Falastiiniyiinta ku taalay. Cuthmaaniyiintii markii ay sii daciifayeen, dowladda Britain ayaa qabsatay. Waxaana dhacday in 1948dii markii Israa'iiliyiintu ay dhulka Falastiiniyiinta xoog u qabsadeen, qaxooti fara badan oo dhulkooda laga soo qaxiyey Qudus iyo magaalooyin kale oo muhiima ayay u noqotay hoyi. Dadka maanta ku noolna qaxootigaas xeryaha halkaas looga sameeyey ayay ka soo jeedaan.
Waaya Maxamed, badiyaa daawadayaashu waxay maqlaan inta badan, dabcan dad badan oo yaqaana way jiraan, laakiin bal haddaynu sharaxno inta qaybood ay ka kooban tahay Suryada Qasa. Dabcan waa meel aad u yar sida ka muuqata qariiradanna.
Badda saaran dhulkan Falastiiniyiinta oo hadda sida Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahana Israa'iil loogu yeero, inkastoo xitaa maamulka Falastiiniyiintu ay aqbaleen arrintaasi, ayaa dhinacan ka saar, dhinacanna waa Masar sidaa sheegtay. Bal imise qaybood bay ka kooban tahay?
Taariikhda haddaan wax yar dib ugu noqdo, markii dowladda Ingiriisku ay ka baxaysay dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay la wareegeysay, Masar ayaa lagu wareejiyey Gaza. Masar waxay gacanta ku haysay ilaa 1967-dii, markii dagaalkii koowaad ee Carabta iyo Israa'iil uu dhacay ayaa Israa'iil ay la wareegtay. Haddii aan ku noqdo su-aashaada, marinkan Gaza waxaa hadda ku nool 2,300,000, waxaana wixii ka dambeeyey 2007-dii cunaqabatayn ku hayay. Gaza waxay ka kooban tahay shan deegaan ayay ka kooban tahay oo waaweyn: magaalada Gaza, Daar Albalax, Khan Yunis iyo Rafax. Haddii aan waqooyiga Gaza u fiirsano, waxa ay ka kooban tahay, dhererkeedu waa 10 kilomitr weeye. Waxa ayna xuduud la leedahay Israa'iil. Xuduudkaasi waxaa laga gudbaa meel la yidhaahdo Beyt Xanuun. Waxaa sidoo kale jira meel kale oo laga gudbo oo la yirahdaa Eris loo yaqaano, Israa'iiliintu u yaqaanaan, waana qaybta ugu weyn ee marinka Gaza. Waxaa ku xigta magaalada Gaza ayaa ku xigta oo magaaladii qadiimka ahayd, waana qaybta ugu weyn oo ugu dadka badan. Waxaa degan ilaa 750 qof, waxayna ku taallaa bartamaha, waxaana ku yaala adeegyo waaweyn baa ku yaala oo ka mid yahay isbitaalka ugu weyn ee Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegaa in qaybta kale ayadana ay degan yihiin ilaa 320 ay degan yihiin, oo waxaa lagu sheegaa inay u qaybsan tahay afar kooxood oo qaxooti ah oo la kala oran jiray Nusriyaat, Albureij, Almagazi iyo Daarbalax. Khan Yunis ayadana waxaa degan 430,000, waxaana ku taalla xero qaxooti oo ilaa 90,000 oo qof ay degan yihiin. Rafax waxaa weeye waa qaybta ugu hooseysa ee xuduudka la leh Masar, islamarkaana waa xuduudka Masar ayaa isna magacaasna leh, magaaladana magacaas Rafax ayay leedahay. Waxaana magaaladan ay ahayd dadkeeda marka la fiiriyo Falastiiniyiinta qaxootigaasi ay ka yimaadeen Qudus oo kale oo magaalo taariikhi ah, magaalada hore qadiimka ahayd, dadkii ay soo dhoweyso oo dhan ayaa ku bulaalay oo ku tarmay. Hadda dadka degan 2daas milyan iyo 3daas boqol waxa ay degan yihiin dhul yaroo kooban oo dherarkiisu yahay ilaa iyo 37 kilomitr, balliciisana ilaa iyo 14 kilomitr. Waxaana la sheegaa inay tahay magaalooyinka, inay ka mid tahay magaalooyinka dadka siday u degan yihiin aanan la helayn meel yar oo bannaan.
Maxamedo, marka waxaan eegaynaa iminka taariikh ahaan Falastiin siday ahayd markii 1946-dii Falastiiniyiintu ay dhulkaasoo ka wada talinayaan iyo maanta. Qariiradan haddaad noo sharaxdo.
1946-dii dowladda Cuthmaaniyiinta horta markay sii daciifaysay dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-kii ilaa 18-kii, waxaa la wareegay dhulkan ka mid tahay Falastiiniyiinta ka mid tahay ama dhulkan Sham la yiraahdo, waxaa la wareegay dowladda Ingiriiska la wareegtay iyo Faransiiska. Faransiisku waxay qabsadeen qayb ka mida Lubnaan ilaa iyo Suuriya ayay gacanta ku dhigeen. Dhulkan Qudus ilaa iyo Gaza laga imaanayana waxaa gacanta ku dhigay dowladda Britain. Markaas 1946-dii lasoo gaarayna, cagaarkaas oo dhan aad arkayso waxa weeye deegaanka waxaa loo aqoon jiray Falastiin ayaa loo aqoon jiray. Sidaas ayaanu dadka u deganaayeen. Baraha yaryarka ah ee jaallaha ah ee ka dhex muuqda ayaa waxaa deganaa dad Yuhuuda oo fara ku tirsan. Hase ahaatee UN-ka ayaa qorshaysay inay dhulka u kala qaybiso 1947-dii labadan qowmiyadood. Israa'iiliyiinta inta jaallaha ayaa la siiyey, inta cagaarka ana waxaa loo dhaafay Falastiiniyiinta. Waa markii ugu horreysay oo si fiican loogu durko weeye, waa intaynan dowladda noqon weeye, hal sano ka hor intaynan dowladda noqon weeye.
Markii ay 1948-dii dowladda noqdeen, sida maabka kale ka arkayso, 1949-kii waxa ay sameeyeen, Israa'iiliyiintii kala gogo'sanaa ayaa isku furtay. Mar kasta waxaa la maqlaa xuduudkii 1947-dii. Xuduudka 1947-dii lagu sheegay waxa weeye Israa'iil waa kala go'an tahay. Inta jaalaha ah ee ku taalla qorshaha UN-ka ku taalla wey. Laakiin markii ay dowladda noqdeen 1948-dii, dowladda sida ay ku noqdeenna waxay ahayd dowladdii Britain ee markaas gacanta ku haysay ayaa waxaa lagu bilaabay falal argagixiso, weerar iyo dhibaatooyin fara badan. Dowladda Ingiriiska waxay xamili weyday gaadidda iyo weerarada ay Israa'iiliyiinta qaadayaan. Siyaasiyiinta Israa'iil qaar ka midna dowladda Britain bay markaas la jireen, qaarna waa kasoo horjeedeen. Laakiin taariikhda dadka sheega waxay yidhaahdeen siyaasad kalena waa ku jirta meesha. Oo waxaa dhacday marka in ay 1948-dii ay nidaamkii maamulayay ee waddanka Britain xoog looga saaro dhulkii Falastiiniyiinta la oran jiray, Israa'iilna ay ku dhawaaqdo dowladdeeda. Dowladda Israa'iil asxaan kuma imaan, xoog ayay ku timid, ayadoo iska dhigaysa inay inqilaabtay maamulkii Falastiiniyiinta markaa madaxa u dejinayay. Laakiin way ka gurteen meeshii, dowlad ayay ku dhawaaqeen, dowladdiina ayagaa aqoonsaday, caalamkii wadamadii Yurub ayaa markaas aqoonsaday. Wixii markaa ka dambeeyey 1949-kii ilaa iyo 67-dii Israa'iil waxa ay waday isballaarin. Dagaalkii 1967-dii markuu dhacay, waad aragtaa qaabka siduu isu bedelay. Waktiga hadda la joogo Israa'iil dhulkii xataa Daanta Galbeed la oran jiray ee cagaarkii isku dheganaa ahaa oo ay Qudus ka mid tahay, siday ka dhigeen deegaano ayay ka sameeyeen. Dadkii Falastiiniyiinta oo dhan waa kala gogooyeen. Maabka ugu dambeeya waa xaaladda hadda taagan weeye. Waxaana muuqata Israa'iil ilaa iyo intii ay dalkaasi la wareegtay maalinna inayna harsan, maalin walba inay buqcadna qabsanaysay. Falastiiniyiintana waxa ay sheegaan maalin walba barakicin, dil, dhibaato iyo rafaad ayaa lagu hayay. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan markaa magaalada Gaza kusoo noqono. Magaalada Gaza ururka Xamaas waxaa la yidhi isagoon jirin ayaa meesha waxaa isku haysan jiray siyaasiyiin kasoo jeeda Fatax kasoo jeeda ama qolyihii Falastiiniyiinta u dagaalamayay cilmaaniyiinta ahaa. Sheekh Axmed Yaasiin oo caruurta agoonta ah iyo dadka masaakiinta ah daryeela, samowada ah, ayaa dowladda Israa'iil ee markaas deegaankaas gacanta ku haysatay waxaa la kulmay ninkii gobolkaasi ka ahaa guddoomiyaha oo bilaabay in uu samafalkii uu waday Sheekh Axmed Yaasiin, waa sheikha aas-aasay Xamaas, in ay taageeraan oo lacag miisaaniyada siiyaan. Miisaaniyaddaasi waxa uu qaadanayay ilaa iyo 10 sannadood. 10 sannadood wixii ka dambeeyena ardadii uu gacanta ku hayay iyo agoonta uu gacanta ku hayay ayaa kacay. Wixii ka dambeysana ururkii wuxuu noqday urur siyaasadeed. Haddana Israa'iil waxay ka shalaydaa inay ururkani markii uu aas-aaska ahaa oo miskiinka ahaa inay ayaga taageereen. Waxaana ka mid a Xamaas dastuurkooda ku qoran inayna aqoonsanayn wax la yidhaahdo Israa'iil. Dadka gacantooda ku baxana waxaa ka mid ahaa shiikhii asaasay, Sheekh Axmed Yaasiin, oo ahaa shiikh naafo ah oo ku jira kursiga dadka naafada lagu riixo. Laakiin sida ay hadalka u dhigeen, ninkaasi maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa ayaa waxa u dhigmay bay yidhaahdeen dad aad u fara badan. Wuxuuna ahaa ninkii shucladda u daaray halganka magaaladaas taariikhiga ah ee waxaasoo xanuuna soo martay. Haddana waxaa muuqata Xamaas in muddo 17 sannadood inay go'san tahay, go'doonsan tahay. Markii ugu horreysa taariikhda in Falastiiniyiintu inta weerar abaabulaan oo Israa'iil ku qaadaan oo ay dad ka laayaan, tirada dadka ay ka laayeenna weligeed yaa leed nin ciidan Falastiina intaas uma geysan askarta Israa'iiliyiinta. Israa'iilna waxa ay ku sheegaan Falastiiniyiinta dad rayida ma joogaan, waxa weeye Askarta ayay soo wada mareen dadka. Waa qasab weeye qof walba inuu askari soo noqdo muddo 18 bilood ilaa iyo 34 bilood ah, rag iyo dumarba. Marka Xamaas waxay u haysataa waxa Israa'iil jooga oo dhan inay yihiin askar dulmi joogto ah ku hayay kuna hayn jiray Falastiiniyiinta, waxaana ka go'an inay dalka ka xoreeyaan.
Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waa inuu barnaamijyada xiga. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay boggeena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.